Maraykanka ayaa weli haysta mid ka mid ah ciidamada cirka ee ugu awooda badan dunida, iyadoo uu ku faanayo diyaarado casri ah sida F-35, F-16 iyo F-22 Raptor. Diyaaradahan ayaa lagu yaqaanaa tiknoolajiyad sare oo awood qarsoodi ah leh iyo waxqabad dagaal oo heer sare ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa iftiimiyey xaqiiqooyin cusub oo ku saabsan awoodda dhabta ah ee diyaaradahaas. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya dagaalka in uu muujinayo in qaar ka mid ah drones-ka Maraykanka la burburiyey, islamarkaana ay jireen dhacdooyin diyaarado casri ah waxyeelo lagu gaarsiiyey. Inkasta uu Maraykanku diiday sheekooyin badan oo ku saabsan in diyaarado muhiim ah laga soo riday, haddana falanqayaal badan ayaa tilmaamay in dagaalka uu muujiyey caqabado cusub oo ay la kulmeen xitaa diyaaradaha ugu horumarsan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay hoos u dhac ku yimid kaydka gantaalada iyo hubka casriga, taas oo ka dhalatay isticmaalka joogtada ah ee dagaalka. Tani waxa ay hoos sare u qaaday su'aal ku saabsan diyaargarowga mustaqbalka iyo sida loo maareyn karo dagaal waqti dheer soconaya. Khubarada militariga ayaa isku raacsan in inkastoo Maraykanka uu weli yahay awoodda cirka oo aan si sahlan loo gaari karin, haddana dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyay wax uu caddeeyey in tiknolojiyada casriga ah aysan ahayn mid gebi ahaanba ka badbaadi karta halistan. Dagaalkan waxa uu fariin cad u diray dunida: awoodda militariga ee casriga ah waana mid xoogan, balse aan ku dhisnayn, ayaa la yidhi, nuglaasho. Mustaqbalka dagaalka cirka waxa uu noqon doonaa mid si weyn u go'aamiya hal abuurka difaaca casriga iyo xeeladaha cusub.